Xamahaay xoog maleehelaaye. Awaaley xamahaay xoog maleehelaaye.
Kii kheeliya kheeliyo, aan qolkaan ku kheeli maayo. Waa kaase, nimaan cabsanin waa loo cabsadaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Maclow Nuur oo idin dhahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan baaweynta Banaadiriga meel kastoo adduunka ay joogaan, habeen wanaagsan. Caawa habeenka Isniinta waxaan ka hadlaynaa 29 sano ayaa laga joogaa dowladdii marxuum Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistee. Ilaa haddeer baaweynta Banaadir maxaan ka baranay, maxaa noo qabsoomay, maxaan ku khasaarnay, maxaan baraweynay, xaggey ka socotaa dhibka? Waad la socotiin. Marka hore dagaaladii sokeeye oo ka dhacay Soomaaliya waa tii degmada Shingaani kow reer Xamar ay ku shireen. Waa la isku yimid, haddana shirki waa la qaaday, waxaa la geeyey Xamarweyne. Si fiican oo u socday midnimo Banaadir. Dhibkaas jiro si loogu bixi lahay ayaa la rabay. Dhibkiyaa Shingaani ku weynaaday, waa la socotiin, waa lagala baxay. Qaarna Kenya aadeen, qaarna Yemenay aadeen, ninba meela u orday. Nasiib daro, markii Kenya laisugu yimid, anaga waxaan filanayni hal Banaadir, waxaa soo baxay laba Banaadir. Waad la socotiin, dagaaladii markii dhammaaday qeybne waxaa xakumayey, Allah yarxam, Jenaraal Caydiid, qeyb kalena Cali Mahdi. Xataa waa la socotiin qoladii Salbalaar oo xakumayey magaciisa Caydiid inuu hal mar madaxweyne ka dhaqday, Allah yarxam abukato Doctor Rajis. Dhinaca kalena heer Xamara kale ayaa jirtay. Waxay socotaba odayaashii oo taariikhda kulahay oo Banaadiriga waa lagala baxay. Qaar waxay aadeen Switzera, qaar Talyaaniga, qaar America. Caawa waxaan rabaa inaan idin sheego taariikhdii aan kala kulmay London oo Banaadiriga ah, oo baruuf leh, oo markhaati leh, oo caddeyn leh aan idin keenaa. Kow, aniga London waxaan soo galay 2000, 2000. Waxaan joogaa 18 sano. Markaan imaanayay, odayaal sharaf leh oo haddana joogaan aan markaas joogi isoo dhaweeyey oo dowladda Soomaali magac weyn iyo maamuus ku lahay. Nasiib daro, markaan shirka koowaad aaday, waxaan aaday dukaanka guddoomiyaha Banaadiriga, Doctor Shariif Cabaas. Aniga waa yaabay, waxaan dhahay, si camal dadkan intaan mutacalimiin oo dukaan ku shiraayaan? Koley waxaan dhahay, waa cusub tahaye, iska fiirso. Markaas waxaa ka dhisnahay Nuur Shariif oo communitier qabay, iyo hadda waan arkay Cabdalla Sagaaf iyo ashraafta oo furatay oo waala xiri la dhahay ayaan joogay. Kadib ururka waxay qabteen marka koowaad wax aad iyo aad loogu farxo, shirweyne caalami ay qabteen 2001-ka miya, 2000 horeeteeda miya, ma ogi, aa la qabtay London, aadaa loogu soo qayb galay. Kadib waxaa la qabtay shirweynihii labaad oo lagu qabtay caalamiga ahay Holland. Marka reer Banaadir haddaan nahay, dhibka mea noogula soo raacay waxay ahayd Holland. Wuxuu watay calaama ah Banaadir kala taga ama ha lagala geeyo, oo buugga lagu soo qoray gibil madow iyo gibil cad mis aroosi jirin. Cuqdigii laga qaaday Londonaa la yimid, waa lagala jeestay oo ilaa hadda ay taagan tahay. Haddana dhibaato kale waxaa dhacday, nin kale oo Kanada degnaay oo iska lahay marka caddeey qol wuxuu furay odayaasha oo Banaadiriga ku sheekaystaan. Qolkii aniga haddaa waa ku jiray. Markii dambe waxaa bilaabatay in laisku aflagaadeeyo, in hataa nabigeena, allahuma salli slam caleyh, lagu aflagaadeeyo, dhibaato gaarto ilaa heerkaas. Markii dambe ayaa la xiray. Dhibaatadaasna waa jirtay iyadoo Banaadir saas ugala maqan. Haddana London waxaa ka dhacay shir weyn oo wadeen bahweynta Hawiyo oo la rabay in gobol loo fidiyo reer Banaadir, dhibkii dhacay Shingaani in laga raaligeliyo. Shirkii nasiib daro waxau socday 3 bil, 4 bil camal. Habeen arka waxaa lagu aadayey qabiil la arko waa isdagaalsanaayeen, qabiilkoo laba community oo ku aadaa, qabiilkoo saddex oday, qabiilkoo hal oday. Odayaasha Hawiye markay nagu wareereen, waxay dhaheen habeenkii ugu dambeeyey kutub Qur'aan ay noo keeneen. Kow, waxay dhaheen kutubkan waxaan u keennay cawada in aan is amino, arrintan inay si walaaltinimo ku dhammaato. Reer Banaadir waxaan idinka rabnaa 7 ruux. Dad guddiga kamid ahay meeha fadhiyey, ayadoo ashraaftii fadhiso, culummadii fadhiso, waa orday kutubkii oo qaatay, waa laga aamusay. Haye, waxaa lii guddigii soo bixiya. Haddana ayagoo rabaan inay ismagacaabaan, ninaa meeha ku booday, wuxuu yiri aniga haddaan ku jirin wax soconaya male. Nasiib daro odayaashii Hawiyo markayna arkeen inaan dad isqabanayn aan nahay, shirkina meeha ku burburi. Waad la socotiin, laba maraa Jelaan noo yimid, waa la soo dhaweeyey, markoo baxayne waa la kala tagay. Qawda maqashi waxa uu qabanin. Waxaa soo baxeen dhalinyaro oo BB Banaadir la dhaho. One, waxay sameeyeen meel allaala meeyi xaflad jiro inay tagaan oo daa ay sheegtaan ayagoo community ah oo magacooda kalsoonaan waayey odayaashii Banaadir aan masaliinaa. Labo, nasiib daro waxaa dhacday haddana xataa inay kasi waayeen ninkii imaanaya xildhibaanka Banaadir, godob buu ka galay, awaal mau u galay, ma ka soo horjeedaa, ma naxban yahay, in ay bilaabaan igu sabir. Markaa tiraahd war maxaa u sameynaysiin, Banaadir maa iga xigdaa iyo Soomaali maa iga xigdaa. Waxaa kaloo London lagu soo zaa'idi qolooyin oo furteen Facebook oo rabaan inay ummadda Banaadiriga guri oo nin walaalkeena Banaadir laga qaatay loo soo celiyey ay ku leeyihiin. Vidiyaha soo fadhiisanay, markaan galnay madaxweynaha arkay isla markii iyo dowladda markay aragtay ninkii wixiisa loo yiri. Nasiib daro ayaga waa dad fiican, waxay jecel yihiin Banaadir in laisku keeno, laakiin meel ay ka bilaabaan ay leeyihiin. Laakiin aniga waxaan keenaa ayagoo lagu shaqaysanayo. Ko, hadda London waxaa ceeb ah 28 sano, 29 sano way dagaalamaan. Dad baa jira oo waddanka joogaan 22 sano, 23 sano, oo ceeb nagu ah urur Banaadiri, dad mutacalimiin oo soo wada shaqeeya ilaa hadda ay haasanin meel community. Waa la socotiin, Holland hal qabiila u xiran family group, Minnesotana waa la socotiin, America hal waxaa u xiran group. Marka reer Banaadir musiibadan miyay noogu timid ma ogi. Aniga London intaas aan kala kulmay. Haddana waxaan gelaynaa Soomaaliya. Waad la socotiin, Soomaaliya waxaa soo mareen berigii oo dowladdii marxuum Maxamed Siyaad Barre laga qaaday dawle ahaan, markaan ka saarno Cali Mahdi iyo Caydiid oo lasjiijidaayey, Cabdiqaasim ko, Cabdullaahi Yuusuf labo, Sheekh Shariif saddex, Xasan Sheekh afar, iyo haddoo Farmaajo noo joogo. Nin la arko waxuu soo dhaweeyey, waxuu soo dhaweeyey. Haddana alxamdulilah meel fiicnaan maroona. Nin la arko taariikhda ku jiraa wuxuu qabtay xun iyo samaan kulligooda. Kow, waad la socotiin, waxaa nagula soo reebay laba degmo, intii kale mehay ka baxday iyo mehay martay mala ogo. Kow, waxaan kasoo bilaabeynaa degmada Shingaani. Degmada Shingaani runtii waad la socotiin dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya maanta ayadaa ku dhacay. Hore iyo gadaal ayaa 4 bilood loo maraayay, dhulkaa la dhigay. Ma xumo, 18 sano hadda laga joogo dowladdii Cabdiqaasim.
Nasiib daro ilaa hadda 18 sana laga joogaa. Nasiib darada reer Banaadir haysata waxaa kamid a, waxaa bilaabatay inaan anagi xoog isugu faano. Hal qabiilaa 18 sana haysataa, ilma adeer, ilma abti iyo gabartiis iyo asaga. Xataa mar dhow waxaa dhacay nin kala guddoomiye la keenay. Balanta waxay ahayd dad kale inuu soo magacaabo, haddana qabiilkiisa uu soo magacaabay Stasi Musico. Ayaa mahan waa maqloosiin, Facebook waxaa la soo geliyey guddoomiyihii degmada Shingaani waa laga qaaday, yaa ku meel gaar u hayaa ciddiisa leh. Laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta inuu ka adkaaday ra-iisul wasaare Khayre iyo ninka la dhaho Yariiso oo balantiisa oofiyey. Cajalad oo noola soo diray laba qafood oo reer Shingaani u dhashtay oo ah abtigeyga Xuseen Xaaji iyo Haashim bin Bareeg oo lagu qaabilay xafiis u gaar ah reer Shingaani oo degmada ka baxsan. Sharaf bay noo tahay. Anaga waxaan filayni dadka degmada tagaan inuu guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo ururada bulshada inay soo dhaweeyaan. Waxaa noo caddaatay in laba dawlo ay ka dhisan tahay degmada Shingaani. Kow iyo waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa walaalkeyga Haashim inuu maanta sir anaga ogeen noo sheegay.
Kowgiisa waxaa lagu soo dhisay London. Kheer Ilaaha siiyo, waxaa ra'yigan keenay ama nala yimid Doctor Cabdulqaadir ama u taqaaniin Doctor Jelani. Saa noo yimid xagga, taariikhdu waxay ahayd markuu imaanayay 4-ta 11-ka 2012-ka ahayd. Sidii la isku raacay, odayaashii dhan la isku wada keenay, magacyashooda waa ii qoran yihiin, anaa meesha sekreteer ka ahaa oo anaa waxaa qorqorayay. Waxaa ka mid ahaa Doctor Jelani laftigiisaaba joogay, Xaaji Calwaan haddaad taqaaniin aa ku jiray, Aba Cali Cabaasaa ku jiray, Injineer Cali Baana ku jiray, waxaa ku jiray Xaaji Abubakar Cabdicasiis Maxamed Nuura aa ku jiray iyo Doctor Shariif Abo. Waa la badnaa adi intaanaan soo qoray aniga. Waxaa isku go-aan lagu raacay, xafiis haddii la furaayo meesha qarashaa loo baahan yahay. Xafiiska keligiis ma iska furmaayo. Dadka meesha xafiiska shaqeynayan waxay u baahan yihiin wax lagu bilaabo oo mataqaana xafiiska ay ku wadaan. Sidii waxaa laiskugu raacay in $500-500 la iska aruuriyo oo habeenkaas meesha la joogo in kii haynine xisaabaa la siiyey inuu kusoo shubo. Sidii xafiiskaaniti xafiis wuxuu ahaa runtii aad iyo aad waxtar weyn u leh.
Oo yiri 2012-kii 500-500-aa laga qaaday, Shariif Cabdiqaadir loo soo dhiibay in xafiis Shingaani loogu furo, lagu ilaaliyo oo qarashka loo baahdo iyo mushaharka. Waxaan ka rabnaa rasiidyaalka oo ku diray iyo rasiidyaalka oo hayo inuu keeno, sababtoo eh habeen hore shir deg deg ayaa dhacay oo odayaasha Shingaani ah. Labo tii Shingaani waad aragteen, dhibkaasaa taagan, meel loogu baxay. Haddana waxaan ka bilaabanaynaa degmada Xamarweyne. Waad la socotiin Xamarweyne in kow loogu dhigay guddoomiye Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir, in hal mar la xiray ama la dilay, nin u hadlo ama nin xildhibaan u doodo la waayey. Kasoo tag Shariif Jeek cunugiisa la keenay, waa la xiray, waa arrintiisa may ku dambeyso mala ogo. Ilaa hadda waad la socotiin degmada guddoomiye la-aan ay tahay. Labo, waa nasiib daro in maanta reer Banaadir loo soo adeegsado dhashooda. Xamarweyne jaamacada waxay ahayd maya keliya taariikhda reer Banaadir aan ku faaneyni. Maanta in laba qabiil oo xidid ah oo intaas sano ay qaraaba ahaayeen in maanta dhexdooda fitna laga abuuro oo nin anaga kamid ah lee loo soo adeegsado, ya oo shiica waaye, qur-aankaas khalad waaye, iyo looxiyaa la jebiyey, iyo waxaa la sameynayay iyo kanaa la sameynayay ay ku dhamaatay. Haddana aniga halayga raali aado saas ma dhihin, haddana ay soo dhaqatay. Waa ceeb, ceeb in anaga maanta waxaan ahayn dadkii lagu daysanayay diinta, dadkii laga soo gaaray dhaqanka iyo hiddaha. Ceeb in maanta dad walaalo ah maanta kala jeedaan, waa ceeb.
Wasiirkii cadaaladda ayaa heshiisiyey. Waa dhaqan xumo. Aabi odayaasheena, aabi malaaqyadeena, waa ceeb. Aabi ashraafti, aabi culummadii, waa ceeb. Tan kale, Xamarweynaan ku jirnaa weli, qabiilkii aan ku ogeyn culummada oo meel kasta ducooda iyo nikaaxa wax kasta ayaga u saarnahay dhaqanka reer Banaadir, inay maanta noo keenaan ninkii habartiisa Soomaali ah qabiilkeena mas-uul ma ka dhaqan karo. Ceeb, ceeb waaye. Meha Soomaali kulli waa la isqabaa, qabiil aan Soomaali qabin ma jiro. Ninka ra'yigaas keenay intaas sana Xamar ku dhashtay, Xamar ku noolahay, basaboor Soomaaliya wataa, basaboor qabiilkiis ma wataa, waxaan maxuu ku keenay? Marka reer Banaadir waxaana haastaa nacdal Ilaahay aan ugu dhacday. Intii la nool yahay Ilaahay haloo naqdo. Waxaa dhacday haddana reer Banaadir inaan iscesho weyne ku-xigeenkii guddoomiyaha baarlamaanka in laba reer Banaadir ay usoo fadhiistaan. Ceeb, waa laba qofood mutacalima. Maanta waxaan aaminsanahay qabiilada kale hadday aanahayn midkood waxa la waryaha ka leexo, u daa wiilka waa kalkiisa ee xishow. Laakiin annaga waa aragtay ceebtaan ka qaadnay. Waad la socotiin in Banaadir ay ka koobneed Baraabo ilaa Xamar ilaa Balcad ilaa Joor ku dar. Nasiib daro in maanta lagu daray dhinacan Baraabo kasoo bilaab ilaa Ex Control la siiyey qolada la dhaho Koonfur Galbeed. Milisweydii see ku dhacday? Malis yiri yaa ka dambeeyey? Malayiri ilaa Koonfur Galbeed inay timaado meel ma iska goosanayso. Aabi xildhibaanadii, aabi wasiiradii, aabi oday dhaqameedyadii, maxaa loola xisaabtami waay? See ku dhacay? Waxaan taariikh waay. Ka soo tag todoba xildhibaanaan lehen lamaa la qaatay. Waxaa cajiib ah ninka socdo Koonfur Galbeed oo ah wasiirka betroolka, wasiirka wuxuu ku yahay magaca Koonfur Galbeed, xildhibaanne wuxuu ku yahay Banaadir. Bal fiiri ceebta meha taalo. Dadaa xildhibaan waxa 18 sano, dadaa 14 sano dadaa 6 sano dadaa waxa war aabi maxay qabteen? Maloola xisaabtami. Ka soo tag xildhibaanadeena hadda waa kan afar mutacalimiin aa guddoomiye waxaa ka magaciisa degmada Xamarweyne. War maxaa loo waayey afartoodii oo hal mar shir isku imaanaya oo ka hadlaya war degmada iskool baa u dhisi karnaa, caafimaad baa u dhisi karnaa? Xataa waa u soo celi waayeen xisbigii Banaadiriga dadaa ku jira, weligeena ma arkin. Waay col baa leeyahay afartooda baa cole, waa yaab. Marka aniga ilaa hadda waxaan la yaabanahay say wax u wadaan. Kasoo tag waxaa cajiib ah mar la arko oo guddoomiya nala siiyo abtiyaa loo yahay. Shingaani kasoo bilaab kulli soo tiri inta loo dhiibi, ama abtiyaa loo yahay ama eedaa loo yahay ama adeeraa loo yahay. Xamrooni waa ognahay labadii soo mareen wixii loo yahay. Markan waxaan rabaa in hal su-aal aan warsado. Waad aragteen dowlad Shingaani waxaa la keenay guddiga siyaasadda, guddiga dhaqaalaha, guddiga amniga, sax oo degmooyin kale ka socdaan. Maxaa loo waayey wax degmada Xamarweyne ama Shingaani ka socdo in waxaas oo kale oo loo diro shaqadaas oo in shaqadaas oo kale loo diro degmada Yaakshiidle ama degmada Waaberi ama degmada Hodan? Iyo waxaa kaloo nasiib daraa ah Soomaalidii berigii la joogay 2010, Soomaalidu waxay jeclaayeen inay ka yimaadiin Yurub ama Latin America. Waxay imaan jireen laba meel oo Soomaali laga xakumay, Ingiriiska iyo Kenya. Intay imaanayeen xaflaa loo dhigaa, khudba khudbeenaa, sida waaye, saas waaye, kan waaye, kan waaye. Xamar markuu tago ama xildhibaan ama jaga markuu helo, maca asalaama. Anagana waxaan rabnaa wixii oo la dhaafay inaan hadda soo celino.
Hebelaa soo socdaa, heblaha imaanoya, heblaha wax soo wadaa. Waxaas waa dhamaaday. Ko cawad waxaa idin sheegaa kelmad sir ah, si fiican ii maqla. Aniga dolaad America markaan joogay, rag ka tirsan dowladda ayaa i qabtay Washington. Waxay dhaheen, "Maclow, beryahan warkaaga eedeynta dowladda waa nagu batay, ee dowladda waxay ku qabatay ama waxay idin qabatay gaar ahaan Shingaani ma ula socotaa?" Mayaan dhahay. Waxay dhaheen, dowladdii Xasan Sheikh iyo dowladdii Farmaajo degmada Shingaani keliya waxay siiyeen saddex safiir iyo hal adeeta military. Degma haysato ma jiray dhaheen. Marka dadkiina oo jagooyinkaas la siiyey haddii degmooyinkooda wax u qaban waayeen, Farmaajo iyo Kheyre maxaa ka rabtaa? Safiiradaas oo nala siine waa safiiro Shingaani si fiican oo la socdaan marxaladeeda, laakiin nasiib daro qaar waa laga qaaday. Waxay kusoo laba kacleeyeen inay xaafadda xaraashaan. Waxay u qaban karaan ay dhaheen inay keenaan tacliim, caafimaad, wadooyin, wax kasto. Shingaani waa meel yar, way u qaban karaan. Laakiin dadki oo dadkiina ahay degmadooda wax u qaban waayeen, maxaad wax noo warsanay? Maxaad noo cambaarinaysaa adinka reer Xamar isku taagan? Kow, waxaa aad iyo aad nasiib dar u ah maanta dhalinyaradeeni Banaadiriga inaan baroono Facebookan kaa saaray, Facebookan kaa tuuri, xaliibloan lama sawirti, qolkaasaa la furay. Ficilana waa ujeediin Soomaalida maanta xildhibaanadooda. Haddii loo xildhibaana laga qaaday ama wasiira laga qaaday oo tolkiis dhaan, wuxuu ku leeyahy, "Waryaa, aniga markaa xildhibaanka ahay qabiilkayga intaan ruux aan dibadda u diri, intaana wax soo baray." Anigana maanta kuweena waa ujeedaa ilmihii Xamarne dhibaataa ku haysata, waxbarasho ma haystaan. Hadday wax bartaan intay aadayaan? Garab ma haystaan. Iyo waxaa cajiib ah, nin kastoo reer Banaadir ah markuu guddi ku jiro ama jaga rabo wuxuu ordaa koronto camal. Markuu jagada helo, mar dambe magac Banaadir ama guddi Banaadir ma ku soo laabanayo. Waa shay cajiib ah. Ko iyo waxaa cajiib ah, nin la arka markuu xildhibaanka rabay wuxuu ku khudeeyey qabiilkiisa. Aniga haddii lay dhiibo, yaa banaanka idin geey, yaa waxbarasha idin tari, yaa idin yeeli. Markau heline su-aala ku xiran. Hadduu qabiilkiisa wax u diro, waxaa leeyahay ninkaan xildhibaan qabiilkiisa u yahay, ma samayn karo. Hadduu ka aamusane kulli waa la wada gafi. Aniga halkan waxaan ugu jeedinaa mahad celin hal xildhibaan oo muddo badan ahay dowladii Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh. Waa ninka la dhaho Maxamed Cd. Waxaan xasuustaa sanadkii ama labadii sana halkoo mar asoo Shingaani iyo Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo Baraabo buwaag iyo cunto iyo wax qiiminayo. Laakiin hadda waxaa arkoonaabo dadan ayagoo fadhiya oo danta ka hadlaayo qowmiyadda Banaadir aan la arkeenin. Marka see wax lagu wadaa? Good. Hal su-aal reer Banaadir, Ilaahu naxariistee Maxamed Cusmaan Maya Maclin oo xildhibaan Banaadiri ahay Baydhawaa lagu dili. Weligeena ma maqlin asoo mar la xusaayo maalintou dhintay iyo xafladihii berigaas oo beedka kululahay. Weligey ma maqlin inta shir Banaadir dhacday asoo la dhahayo ninkaas halyeygaas Ilaahay u naxariisto. Waay war aan is ceshino, waktiga wuu socdaa. Faceena Soomaalida kale ilmahooda ama dawladda u dirto ama qabiilnima loogu diro, waxay baranooyaan dalka Soomaaliya maanta waa soo ficnaanooya. Hadda waxaa socdaa yaa taqaan. Aniga Kheyr waa u tegi karaa, madaxweynaha waa u tegi karaa, saddex laba wiil hadaa u geeyo hal ama qabiil ahaan ama graduation ahaan wa shaqa waa igu siin karaa.
Laakiin beri markii maxaa taqaan la yimaad, ilmaheen maxay barteen? Qolkan kaa tuuri. Wallahi waxaan ka baqaa reer Banaadir haddaan nahay inaan kusoo dhaqano tabtii hore, gurigii adoogaada fuushaa, dukaamadii jaarkiisa xun, Itaaliya lagu diraa iyo Dubay iyo Hindiya, dahab, dirac, baasto, kaba keen, kasoo bax cabadii jarees barees iyo meelaha isboortiga fadhiisto. Maradona maxuu yiri? Maxaas ahay? Latin maa laga qaatay, Itaaliya maa qaatay, Ingiriiska maa qaatay. Aan ku dhamaysanayna nolosheena bes. Faceenane maamulka dalka uu qabanaa, madaxaana lagaa qabanaa, adaa is yeeli. Maanta Yurub aan joognaa, maanta 3% ama 4 waaye inta wax baratay. Marka reer Banaadir waxaana haastaa nacdal Ilaahay aan ugu dhacday. Intii la nool yahay Ilaahay haloo naqdo, cafis aan warsano, halisku yimaad, toobada waa furan tahay. Mar kasta waxaan idhaha 4.5, 4.5, 4.5. Markii la qaadayey, rag reer Xamar oo shirka joogi aa fermaareeyey. Hadday damiir lahaayeen waa diidi lahaayeen, laakiin wixii laga dhaadhiciyey ma ogi ani. Hadday diidi lahaayeen sharafay lahaa lahayd. Nasiib dara waxaa 29 sano dowlad la-aan, 18 sano ka soo qabo magaca qowmiyadda Banaadir waxaan u helnay kow markuu ahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka mudane Jelaani Nuur Iker ayaan u helnay dowladdii Xasan Sheikh, Jawaari oo maqan iyo ra-iisul wasaaraha oo maqan, in uu noqdo 7 beri madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo waxaan u helnay qabiilkii culummada ahayd inay maanta noo keenaan ninkii habartiisa Soomaali ah, qabiilkeena jaga ma ka qabanayo, mas-uul ma ka qabanayo, xaq ma u laho. Labo, iyo ashraaftii ahlubeytka eed iyo gabarteeda dadka dhigdi iyo maka dhigin iyo xildhibaan waaye iyo ashraaf ma aha iyo kanaad eed iyo waxa waaye. Saddex, afar, dhalinyaradeena WhatsAppkan kaa saari iyo car qolka soo gal, waxay tirahayd waa tirtiraa, haddaan qol furaa iyo qolkaanaan fureynaa iyo kaasaan fureynaa. Shan, xildhibaanadeena oo halahan sano joogeen iyo kuwii cusbeed oo weligooda la arkin ayagoo qoomiyadda Banaadir wax u qabanaayo ama u shiraayo. Marka aniga waxaan rabaa intaas dhib aan soo sheegay ra'yigeyga waaye oo reer Xamar maanta aan ku guuleysanay dowladihii soo maray federaalka. Waxaa cajiib ah dhibkaan intuu ka socdaa, yani waxaan bilaabnay nasiib daro dhabarka inaan iska toogano kow iyo intee laga bilaabaa arrintan sulaxa. Aniga waxaan soo jeedinaa hal talo cawada, si fiican warkeyga u maqla, kun marna waan iri cawada ku soo celinaa. Aniga guddi oday ma rabi, xildhibaan ma rabi, wasiir ma rabi, ra-iisul wasaare ma rabi, madaxweyne ma rabi. Inkastoo qaarkood dhahayaan madaxweyne makaaligeena jajajaja, laakiin waraan ka wataa. Aniga waxaan ahay shaqada aan wato laba shay lee layga qaadi karaa: waa maraan dhinto godka laga geeyo iyo maraan aniga iska dhaafo. Aniga waxaan ahay nin fanaan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedne magac weyn ku leh, iyo qowmiyadda aan ka dhashtay Banaadiriga, labadoodaba igu faanayaan iyo caruurteeda igu faanayaan. Aniga waxaan ahay fanaanka keliya oo dowladda Soomaaliyeed magaceeda ya ku fadhiyo Aqalka Cad Maraykanka, qaybta librariga, urur faneed ka dhisan. Waadna aragteen ayadoo maqal iyo muuqaal ah. Shir deg deg odayaasha reer Banaadir inay sameeyaan arrintan faraha waa ka baxday. Shir deg deg kow, Doctor Cabdulqaadir Cali Boolay Doctor Saalax Cidruus, Doctor Shariif Cabaas, Doctor Maxamed Abuukar, afartiina waxaa idinka codsanaa inaad shir samaysaan. Kow, gooni idin ah. Labo, haddana afartiina inaad shir oo la samaysaan dhalinyaradan seef laboodka ah, sida BB Banaadir, sida qolada TV-ga la wareegeyso, Doctor Daacuun ika aad ra'yigooda fiirisaan, wax isku soo dhoodhoobtaan, markaas shir weyne Banaadir la qabto. Aniga ra'yigaasaan soo jeediyey. Raxmaan waxay tiraa ninkii waalidkiisa ka weyn wacal waaye, nin dabki weyne bambas dabo u budaa. Shalimaantan waa la socotiin odayaasha dhibka loo geystay. Ee haddaad shir sameyneysaan, nasteexa idin siinaa aniga. Intaadan wax sameynin, odayaasha u hoyda oo ugu weyn Doctor Cabdulqaadir Cali Boolaay, oo ku xigo Doctor Shariif Cabaas, oo ku xigo Doctor Maxamed Abukar, Doctor Saalax Cidruus iyo shiikheena Xaaji Calwaan. Ugu taga guriga soo salaama. Intaas qafood waa la socdaa, dada u qaadan doonaan. Maxlow mar kasto wax xun lees maxaas u sheegaa iyo qabiilkiisa leh muxuu u caayaa? Ani qabiilka macaanooye, Banaadir waa ka dhashtay ko, laakiin waxaan tilmaamooyaa boogta, boogta aan tilmaamooyaa. Aniga waa ka digay warkaygane meehaasaan ugu baxay.
Waaley xamahaay xoog maley helaaye.